Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastood nagala socotaan. Falaqaynteennan ee idinku soo foole waxay iftiiminaysaa guul kale oo taariikhi ah, dowladda Turkiga oo siisay Soomaaliya gantaalada difaaca oo awood u leh inay ka hortagaan diyaarada dagaalka Israa'iil, xilli ay sii xoogaysanayso faragelinta Israa'iil ku hayso waqooyiga ee Soomaaliya ama Somaliland, iyo mid ka mid a gantaaladani oo diyaaradda Israa'iil aysan ka gudbi karin. Maxaase kale oo ka mid ah qalabka militariga ee Turkiga ay ku wareejisay Soomaaliya? Iyo dhinaca kale, inkastoo mucaaradku ay ku eedeeyeen dowladda Soomaaliya ee hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud inay burburisay ciidamadii Soomaaliya, haddana xaqiiqooyinka ee muujinaya in ay dib u dhistay dowladda Soomaaliya ciidamada Soomaaliya oo walaac xooggan ay ka qabaan maamul goboleedyada. Qodobadan iyo qodobo kale ayaan idinku soo gudbin doonaa haddii Eebbe raali ka noqdo falaqaynteennan ee idinku soo foolle. Marka horese, saaxiibayaal, haylaawina like-garaynta ee boggeenna Nuxurka Wararka iyo sidoo kale subscribe-ka si ay idiin soo gaadhaan falaqaynada ugu dambaysay ee dacal kasta dunida. Waa hagaag, aan ku bilowna, saaxiibayaale. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ka degay tiro badan oo isdaba jooga oo ka mid ah diyaaradaha xamuulka militariga qaada ee Turkiga iyo sidoo kale dalka Qatar, kuwaasoo la sheegay in dowladda Soomaaliya ay gaadhsiiyeen saanado militari oo muhiima, xilli dowladda Soomaaliya ay xoojinayso ciidamadeeda, gaar ahaana ciidamada dhulka, sidoo kalena ay sii xoogaysanayaan dhaqdhaqaaqa dowladda Soomaaliya ay doonayso inay ka hortagto khataraha ee diyaarada dagaalka iyo ka hortagga faragelinta ee arrimaha gudaha ee Soomaaliya oo ay ku hayaan waddamada ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta iyo dabcan Israa'iil oo ku daba dhegan. Diyaaradahan waxaa la sheegay in markii ugu horreysay magaalada Muqdisho ay gaadhsiiyeen nidaamyada gantaalada ee ka hortaga diyaarada dagaalka oo noocyo kala duwan leh, marka lagu daro taangiyada iyo qalabka kale ee dhulka. Ugu yaraantii laba diyaaradood oo xamuulka qaada oo Turkigu leeyahay oo toddobaadka ka tegay magaalada Muqdisho ayaa ilawareedyadu waxay sheegayaan in noocoodu ahaa Airbus A400M Atlas oo Turkigu leeyahay, halka sidoo kale diyaarad kale oo isla noocana oo dalka Qatar ay leedahay toddobaadkii hore ay ka degtay magaalada Muqdisho. Waxaana arrintan si weyn ay u soo jiidatay indhaha qaar ka mid a maamul goboleedyada ee ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Puntland, Jubbaland iyo dabcan sidoo kale maamulka ee Somaliland. Tan waxay sidoo kale walaac ku abuurtay siyaasad dejiyaasha ee maamulka gumaysiga ee Israa'iil, taas oo dhowaanaan xoojisay faragelinteeda ay ku hayso gudaha Soomaaliya, gaar ahaan dhaqdhaqaaqyadeeda ee ka wada dhinaca Somaliland, tan iyo markii ay ku dhawaaqday in ay aqoonsatay Somaliland. Warbaahinta Israa'iil iyo si isdaba jooga waxay uga hadleen in Turkigu uu doonayo inuu ka hortago dhaqdhaqaaqa militariga ee Israa'iil ay doonayso inay ku yeelato Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Berbera, oo ilawareedyadu ay sheegayaan in durba halkaasi ay ka bilowdeen dib u casriyeynta saldhigyo militari oo Imaaraadku ay hore u maamuli jirtay oo hadda ay doonayso Israa'iil inay la wareegto. Toddobaadkan waxaa sidoo kale soo baxay ilawareedyo aan la xaqiijin oo sheegaya in tiro ka mid ah ilaa iyo dhowr boqol oo askari oo booliisa oo maamulka Israa'iil u tababaraysay Somaliland dufcaddooda ugu horraysay ay dib ugu soo laabteen magaalada Hargeysa. Iyadoo loo eegayo dhaqdhaqaaqyadani ee Israa'iil iyo heshiiska u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Turkiga oo ay ka mid yihiin in dowladda Turkiga ay difaacdo madax bannaanida ee Soomaaliya. Turkiga ayaa shalay ka dejisay magaalada Muqdisho hannaanka ugu horreeyey ee difaaca dhulka oo ka mid ah kuwa ugu caansan ee Turkiga ee ka soo caanbaxay iska hormaadyadii dagaalka ee Azerbaijan iyo Liibiya iyo meelo kale, kuwaas awood u leh inay ka hortagaan dhammaan noocyada kala duwan ee diyaaradaha dagaalka, gaar ahaan diyaaradaha joogga hoose ku duulaya, taas oo ah tallaabada ugu horraysay ee loo arko in Turkigu ay u qaaday si looga hortago diyaarado kasta oo ku xadgudbaya dhinaca hawada Soomaaliya. Waxaana ay leeyihiin qayb ka mid ah nidaamyada difaaca ee gantaalada gaagaaban raadaarada ugu horumarsan oo awood u leh inay ogaadaan diyaarada ee ku duulaya joogga hoose. Warbixin uu daabacay wargeyska arrimaha militariga Afrika ee Africa Military ayaa wuxuu ku sheegay in ciidamada Gorgor oo Turki ay tababartay uu hadda Turkigu siiyey awoodo cusub, ayna muujinayaan dibdhis xooggan oo ciidamada Soomaaliya lagu samaynayo, xilli dowladda Soomaaliya ay isu diyaarinayso in si buuxda ay ula wareegto sidoo kale mas'uuliyadda amniga ee guud ee dalka. Tababarada cusub iyo bixinta qalabka militariga Ee dowladda Turkiga ay wadda ay dib ugu qalabaynayso ciidamada Soomaaliya ayaa warbixintu waxay sheegaysaa in sidoo kale Turkigu ay ka waddo xarunteeda militariga ee Turkisom ee magaalada Muqdisho tababarada gaarka ee ciidamada Soomaaliya ay siinayso, oo ay ka mid yihiin in loo tababaro injineeriinta qalabka militariga la siinayo Soomaaliya, marka lagu daro sidoo kale duuliyaal Soomaaliyeed oo Turkigu ay tababarayso. Waxaana xusid mudan in sidoo kale hadda Turkiga uu magaalada Muqdisho geeyey oo si maalinla ah ee hawada Soomaaliya ugu soo wareegaan ugu yaraantii dhowr diyaaradood oo noocood yahay F-16. 10kii sannadood ee lasoo dhaafay tababarada ee Turkigu siinaya ciidamada Soomaaliya ayaa hadda la sheegayaa in guud ahaan ay kor u dhaafeen ilaa iyo 10,000 oo askari oo qiimo kala duwan leh oo Turkigu u tababaray oo ka howlgelaya gudaha Soomaaliya, kuwaasoo ka kala tirsan qaybaha militariga iyo sidoo kale qaybaha booliiska ee sida gaarka u tababaran. Wargeyska arrimaha militariga Afrika ayaa sidoo kale xaqiijiyey in Turkigu uu magaalada Muqdisho ku geeyey qalab militari qaar ka mid a maraakiibtiisa, oo uu ka mid yahay markabka TCG Sankatar, kaas oo la sheegay in magaalada Muqdisho bartamaha sanadkan uu geeyey ilaa iyo tobaneeyo taangi iyo sidoo kale ilaa iyo 20eeyo baabuur oo gaashaaman ee BMC Karabi. Arrintan marka si guud loo eego waxay muujinaysaa in dowladda hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud ay dibudhis ballaadhan ku samaysay ciidamada Soomaaliya oo si weyn muuqaalkood u isbedelay, inkastoo mucaaradka maro badan ay ku eedeeyeen in xukuumadda ee wakhtigeedu u dhammaaday ay burburisay ciidamada uu dhisay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo guud ahaanba sheegashooyinka mucaaradka ay beeninayaan in inta xilka u hayay Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada Soomaaliya ay heleen tiro badan oo diyaarada dagaalka ah, iyadoo loo aanaynayo cunaqabataynta ee laga qaaday Soomaaliya, inkastoo ay ahayd dadaal oo muddo dheer socday oo sidoo kale qaybta ugu weyn ay ku lahayd xukuumaddii hore ee hogaaminayey madaxweynihii hore Farmaajo. Haddii mid ka mid a nidaamyada difaaca ee hadda la xaqiijiyey in Muqdisho uu geeyey Turkiga aan si gaar u soo qaadanno, oo la sheegay inuu liddi ku yahay dhammaan diyaaradaha dagaalka, waxaa ka mid ah nidaamka difaaca oo loo yaqaano Korkut. Nidaamkan ayaa si gaar wuxuu leeyahay raadaaro awood u leh inay ogaadaan diyaaradaha ee dagaalka ee joogga hoose ku duulaya, islamar ahaantaana si dhaqsale ay uga hortagaan. Waxaana sii weliya nidaamka gantaalada difaaca cirka oo lagu magacaabo Sangur, kaas oo sidoo kale ah gantaallo ku rakiban baabuurta gaashaman ee loo yaqaano 4x4, oo awood u leh inay sidoo kale ka hortagaan qaybaha kala duwan ee diyaaradaha dagaalka, sida kuwa qumaanta ugu kaca iyo sidoo kale diyaaradaha jadka ah. Dadka arrimahani kormeere ayaa kusoo gebagabeeyey in hadda Villa Soomaaliya ay garowsatay in keliya dalka lagu midayn karo iyadoo diiradda la saarayo in la xoojiyo awoodda ciidamada Soomaaliya ama Muqdisho, taasoo ka hortegaysa in awood siman ay yeeshaan maamul goboleedyada, argagixisada iyo dowladda Soomaaliya, islamar ahaantaana u suurtagelinaysa dowladda Soomaaliya inay haysato awoodda xoogga ee ciidamada Soomaaliyeed. Qaybtan falanqaynta kooban oo naga intaan xogeenna kale ku kulmi doono, waa Maxamed Shiino odugu dhaafaya nabadgelyo. Haylaawina mar kale subscribe-ka iyo like-garaynta ee Nuxurka Wararka.